Maalinba maalinta ka dambaysa uu kor usii kacayo ololaha loogu jiro hanashada kursiga dalka ugu sarreeya ee ay ku loolamayaan saddexda xisbi qaran ee kala duwani, ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay isweydaarsanayeen eedeymo ah in kaadharka la kala iibsanayo bulshada reer Somaliland ee danyartaa, in kaadharka lagu weydaarsanayo lacago yaryar iyo cuntooyin. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadka degan magaalada Hargeysa oo arrinkaasi ka cabanaya.
Gaar ahaan xaafadda Guryasamo xanaanada ku taalla oo dadkii haayad isaga soo dhigay oo dumarkii iyo carruurihii gurigii ka soo saaray oo yidhi boorash baanu idin siinaynaa iyo lacag baanu idin siinaynaa. Dadkii markii la keenay goobtii la isugu yeedhay, goobtii la keenayna waxaa dhacday in la yidhaahdo haweenkii meesha iskugu yimid, dadkii meesha iskugu yimid, in la yidhaahdo waxaa keenteen kaadharkiinii codaynta, kaadharka codaynta keentaan mooyaane boorash iyo lacagtana laydin siin maayo.
Maxay xanaanada marka horeba ku xidhnaa ee imanaya, maxay boorash ka qaadan jirnay, carruuraha ka tallaalan jirnay. Markii naloo yeedhayna waxaan kuri imika laasim wuxuun baa la yidhi damiina keena, rag keena. Raggii mid ka mida baa lagu yidhi maxay kaarhkii keen, oo kaarhku waa maxay? Kaarhka baan sidanaa boorashkii buu yidhi. Kaarhka loo baahna, kii codaynta la rabaa baa lagu yidhi.
Dhanka kale waxaanu xidhiir la sameynay Mubaarak Maxamuud Cabdi oo ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland, waxaanuu sheegay arrinkan inuu yahay faldembiyad qaran, cidda ku kacdayna ay ku kacday khiyaamo qaran oo aada u weyn, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka waxaa dhacday ayaamahan dambe waxaa soo noqnoqonaysay oo dadka aada iyo aada u dhex martay oo gilgishay in kaadharkii la iibsanayo codbixinta. Marka waxaan doonayaa inaan fariin halkan uga diro dadweynaha reer Somaliland nabadda iyo wanaagga jecel. Waxay aan leeyahay marka hore nabadgelyadiina ilaashada, kaadhkiina waxaad xaq u leedahay muwaadin, waa xaq dastuuriya ood adigu xaq u leeday, cid kula lihi ma jirto. Aabbaha iyo hooyadaa xitaa cidaad u codaynaysa go-aan kama gaari karaan. Saddex xisbi baa tartamaya oo reer Somaliland, kaa doontaad u codaynaysaa, laakiin waxaa xaaraana ah in kaadharka dadka laga iibsado oo dadkii ujeedo kale looga iibsado. Ha iibinina kaadhkiina, ciqaab dembi baanad ku gelaysaanoo faldembiyeed weeye. Qofka kaadh kale la yimaado goob codbixineed oo uunan lahayn, marka howlwadeennada komishanka doorashooyinku ay hubiyaan way ciqaab buu ku mudanayaa. Waxaan uga digayaa waa arrin nabadgelyada iyo doorashada iyo nidaamkaba khalkhalinaysa. Cid kasta oo ay qusaysaana arrintaa meel haga soo wada jeestaan, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay laamaha amniga, hadday tahay komishanka doorashooyinka qaranka, hadday tahay xisbiyada qaranka, cid kasta oo arrintaa wax ka qaban kartaana inay meel uga soo wada jeesato in dembiga ciqaabta ah ee xun ee fuxshiga ee musuq maasuq weeye. Musuq maasuquna waa dembi weyn, aakhiriya adduunka midna ku badbaadi maysid. Waxaad ugu hiilinaysaa musharaxa aad wadato adigoo si xora oo cadaaladda ilaaliyey. Marka cadaaladda musharaxaad wadato aad ilaaliso, ka kalena way ilaashanaysaa.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Soob TV, Hargeysa.